Xaajigii inuu Weheliyo Guure oo hadda soo xojiye, Axmed Weheliyo Guure, iyo ninkii la jooga oo macallinka ahaa oo inuu Nuur Qabaanaha, nimankii dilay way joogaan, waa la yaqaan. Waxay joogaan Meegaag Hoosle iyo Carro Xun iyo Dalle inta ka dhaxayday joogaan. Waa niman Dudublaho reer Maxamed Camalaho jooga, jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo qosho qoshaan u naqaan. Hala keeno.
In shir lagu qabta Xiindheere, in la isugu yeeray magaca Duduble, beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray, inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba.
Haddii sharciga annaga keliya nala saaraayo, no baan leenaha, no. War miyaan aqbalaynaa in keliya sharciga nala saaro? Miyaan aqbalaynaa annaga in haddii Ilaahayba kuu royahay cid aan ahayn oo sharcigu qabtaa aysan jirin?
Dhacdooyinkii hadda u dambeeyey oo dhacdadan ku xigtay, kufsi wadareed ka dhacay meesha arrintaanu ka dhacday oo muxuu ahaa gabdho dhowr ah oo ilaa saddex gaaraya oo haddiiba lakuu roon yahay kufsi wadareed la kufsaday, kufsi wadareedkaasna aan waxba laga qaban.
Shirkan jaraa'id oo galabta halkan aan ku qabanayno, oo taariikhdu ay tahay bishii 10aad 11-keedii 2025-ta, waxa uu daaran yahay baan rabaa inaan gudagalo. Waxaan ka hadlaya dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday oo dadka marasta ah oo ku geeriyooday meesha dadna ku tilmaameen maraayo, dadna ay ku sheegeen marcaano, kolle qofba siba u qabtee. Dadkaa ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhacdo foolxun bay ahayd. Ciddii hadda samaysana qabiil iyo qoys midna wax u qaban mayne, waxuu shaydaan adeegsaday bay ahaayeen. Taa markaan ka gudubno, dowladda Galmudug way u istaagtay, way soo qabatay beesha reer Xaaji Saleebaan. Caqligooda, culimmadooda, waxgaradkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda waxay u istaageen dadkaa falka xun sameeya sifihii loo qaban lahaa. Miyigay ka goobeen, magaaladay ka goobeen, cirkay ka goobeen, dhulkay ka goobeen, waana soo qabteen. Waxay muujiyeen nasabnimo, waxay muujiyeen sharaf, waxay muujiyeen dowladnimo, inay dowladda heegan u yihiin, dalka iyo dadkuna uu sharaf la leeyahay, waxa xun ay ka dhiidhinayaan. Taa markaa halkaa kaga gudbo, meesha hadda shartu ay ka dhacday oo u dhaxaysa Qaayib iyo Xiin Dheere, waxaan xasuusanahay hadda in shir lagu qabta Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble, beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray, inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba. Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahayen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo, lagu qaybsa. Xero Dudubluusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u banaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo. Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga hala waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay, hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan. Sharcigii shalay aad qaadateen oo Shabaab idin faray, baaqina aad ku tihiin 97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. Hadday ka soo hadho xerada ciddaan ay ku dhimatay afarta qofoodii, waxaa lagu laayey ilma Axmed Carab Cumar Dhagburo, gabar 3 jirha ka mid ahayd, wiil 6 jirha ka mid ahaa, 16 jir baa ka mid ahaa. Saddex nin baa inta u timid bay seemeen. Dowladda Galmudug mana goobin, kamana hadlin. Duduble qof ka midin Allah u naxariistay waa ka xunna ma oran. Waxay meeshaas tilmaan u tahay inay raalli ka ahaayeen Laynta la dhameeyey qoyska reer Xaaji Saleebaan hadda la mid manihino, bini aadamku isla mid ma. Anaku waa ka xumaanay, dowladdana waa la shaqaynay, waana la soo qabanay dadkii, gacantana waa lagu soo dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay beesha odayaasha reer Xaaji Saleebaan, galabta war baa idin furan. Warkaasi wuxuu yahay wiilashiinii dhacdadan xun sameeyey hala soo qabtaa tiraan, waa laydin soo qabtay. Laakiin wiilashii reer Maxamuud Xiraab oo hor u dhameeyey cidaha baaqi bay ku yihiin gacanta Dudublo Xiin Dheer ee xoolaha ku ilaashadaa. Kolley inaad garataan bay ila tahay. Markaad kuwiina soo xirtaan baa kuwaan sharciga la geynayo, maalin sharciga la wada saari doono. Laakiin waxaad foorfoor dheertihiin nimankii aamusoo raalli ka noqday cidaha la laayay. Idinku raalli kama aynaan noqon, nasab ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo oodtinimaba waa ka dhiidhiseen, dowladdaad u amarteen, waa la shaqaydeen, waa la soo qabtay, hadday xiran yihiin. Kuwii ku dembiga ahaa haddii lasoo qabtoo la keeno, sharcigaa la wada saarahaya. Haddii lasoo qaban waayena, hadda awal baynan jirin nin sharci qabtay ninuusan qaban oo ilmo adeer ah. Waxaan warkayga jaraa'id ku soo dhawaynayaa odayaasha reer Xaaji Salaam, waa mahadsan yihiin, waa shaqayseen, haddana sii shaqeeyaan leeyahay. Wiilashii waa la xira, ha uga haranine. Ogaada dowladda iyo adinka iyo reer Maxamuud Hiraab, dowladda dhexdhexaad idin ah, xisaabtiina ka qaataan idin leenahay. Oo haddii laydinla xisaabtaman xisaabtama, haddii laydinla xisaabtaman diidina, wiilashiin ha ka harin, raad qaadan idin leenahay.
Reer Xaaji Saleebaan waxay yidhaahdeen dadka dembiilayaasha oo falka foosha xun sameeyey ha lasoo qabto. In lasoo qabto way aheyd, wayna ku mahadsanaayeen. Dowladduna way mahadsan tahay oo madaxweynuhu u sarreeyo oo yidhi ha lasoo qabto dadka birmageydada, dadkii laayey ha lasoo qabto. Aaday u mahadsan yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Annaguna waan ka xumayn, iyaguna way garteen. Sidaas taa markaan taa uga gudbo, tan kale waxaan leeyahay reer Maxamed Camal nimanka la yidhaahdo ama Duduble la yidhaahdo ama saba maaragta markii lasoo gaabsho nimanka Xiindheere degan iyo Xagarey degan oo reer Maxamed Camal la yidhaahdo, waxay ka hadleen oo miidiyaha ka sheegeen dadkaas dad barmageydaa inay ahaayeen, dad lagu xadgudba inay ahaayeen, waxaan reer Xaaji Saleebaan iyo Duduble lahayn inay ahaayeen. Waxaana jiray dad badan oo bermageyda ah oo ninkii shiiqa ahaa iyo wiilkiisii ka mid yihiin, maxkamadda gobolkana mas-uulka ah, Galmudugna ay taqiin, reer Maxamedna ay yaqaaneen, Saleeba reer Xaaji Saleebaanna ay garanayeen. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa iyo wiilkiisu dad mirageydaya. Qofay usoo qabteen iyo waxay ka hadleen iyo qofay la wadaageen midna ma jirin. Sheekh Nadiir buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka bermageydada ilma Maxamed, ilma Maxamed Cumar Dhagburo nimankii ahaa, islaamaha ku jiray, ilma sakiiraha ku jiray, niman dhalinyaraha ku jiray oo sakiiraa iyaguna ardaha qur-aan dhiganayay. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo dad qoysaska lahaa. Qoysaskaas laba qoys bay ahaayeen, meeshaasay kusoo afjareen nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaayoo iyagu maaragtay joogay oo nimankaas laayay. Xiin Dheere iyo Maraayo iyo Meegudlay joogaan. Hala soo qabta ma anaan maqal. Dowladda Galmudug wax kama qaban, reer Maxamed Camal wax kama qaban. Saleebaan ninka la yidhaahdo in loo soo qabto sida ayagoo ay yeelaan munaasibadu aheyd waa ka horreysay. Ayagoo sidaas u garanayo odayaashayda ama dadka dhalinyarada ama culummadayadu ay waxay inay barwo barwo u dhigaan ay Ilaahay dartiis uga baqeen oo waxay yidhahdeen maanta meesha waxaas wax la fiirsan kara maahan. Horta arrintaas in lagu dayday u baahan tahay. Annagu marka waxaan leenahay ha soo qabteen reer Maxamed Cabal sida odayaashayeeda uga qayb qaateen oo culummadeeda uga qayb qaateen oo dowladda Galmudug uga qayb qaabatay. Hadda waa beenowday, Galmudug iyo Shabaab isuma tegi karaan iyo Duduble iyo Galmudug isuma tegi karaan. Duduble Galmudug uu ka mid yahay, dalka Dhuusamareeb, gobolka Dhuusamareebeed laga xukumo ka mid yahay. 11-kii ninka la yidhaahdo qabiilo Galmudug ku midaysnaa bay ka mid yihiin Duduble, ee meel gooniya kama imaan. Dowladduna inay u tegi karto daraada caddaato. Waa tii ninka la yidhaahdo Maraayo iyo meesha la yidhahdo Megaag Caraale iyo meesha la yidhahdo Oodan iyo Dahartii Timxoolood, ninkii yaqaan baa garanaye, waa kuwii ninka la yidhahdo dowladda Galmudug madaxryihii Shabaab ay kor u dhaafeen. Haddii marka daacad loo yahay oo ra'yigaas daacad loo yahay oo nimankaas sida daacad loogu in la raadso daacad loo yahay oo reer Maxamed Camal daacad ka noqdaanoo ninka le dowladdu Galmudug daacad ka noqoto, madaxweynuhu iyo xubnaha ka hooseeya iyo xildhibaanada iyo wasiiradu ay daacad u raadinayaan, sidaasoo kalea loo soo qaban karaa. Kamana shisheeyaane, way ka sokeeyaan. Hadda intaan tilmaamay kuwii gacan kudhiglaasha dadka laay waxaa ka mid ahaa kuwii ariga iyo nimankii iska lahaa qoysaskooda isku afduubtay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oon u garanayno oo la yaqaan, way joogaan. Weliba xataa kuwaas waxay joogaan Baraagta Qaran iyo ninka la yidhaahdo Ciinlo iyo meesha la maraayay degan yihiin, annagoo qof qof u naqaan. Dad birmageydahay ahaayeen, colo kuma darayn, tuugaysan mayn, gurigooday joogeen.
Ninka la yidhahdo qof iyo xaqa qabeen lama arag. Ayaga iyo xoolahoodii inta la isku wata, ayagiina la gowracay, xoolahoodiina xalaal laga dhigtoo la qalimaysta, sida odayga horeba u sheegay. Marka waxaan leenahay dadkaasi bermageyday ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa arrintii hadda toddobaadkan gudihiisa ninka hadda la qabanayo ina gacan leeyahay hooyadiis lagu dilay oo Duduble ay yidhaahdeen raalli ahaanshaan ka baxayna xataa aysan dhihin, oo ninkii xataa berele egoo asaga gabdhihiisu dileen oo islaamihiisu dileen oo isaga wax ka dilay uusan raalli ahaansha iyo magaciisa ka bixin, oo qoyskoodna oo la yidhi reer Gacanay Baaldheer waa ka mamnuucan yihiin, mana soo dayi karaan, mana imaan karaan, mana joogi karaan. Kuwii ayagu ku xafiiltamayo baraagahoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo berintoodii banaystana la yidhi Baaldheeray milka ku ta, iyagoo loo adeegsanayo calanka madooba Shabaab oo Duduble ku shaqaysanayo loo adeegsanayo. Marka waxaan leenahay annagu arrinta dhacdooyinka noocaasa, madaxweynuhu dadka ka soo bilowda oo Galmudug oo booliska hadda wax raadinayo ugu hooseeyo iyo boliisku ha sinaadiyeeno, qabiilada Galmudug ha sinaadiyeeno, dowladda mas-uul ka ta ha sinaadiyeeno, ha sinaadiyeeno, ha ka qabt, ha keeneen nimankaa gacan ku dhiglayaasha. Kuwan waa xiran yihiin, waa ku mahadsan yihiin, kuwa kale ha ku soo dareen, maxkamadda ha la wada saaro. Ninka wax lagu helo ama ha lagu toogto ama ha laga xal wadaago, ninkii wax lagu waayaana isagaa iska tegi doona. Dadkaas qoran oo gacan ku-dhiglayaasha oo la garanayo oo reer Maxamed Camala oo jooga oo dadka bermageda ama caruurta ama dumarka ama dhalinyarada ama odayaasha ama culummada ama dowladda macnaha ku lahaa ama diinta Islaamka macnaha ku lahaa dilay, dadkaas ha la keeno. Xaajigii inuu Weheliyo Guure oo hadda soo xojiy Axmed Weheliyo Guure iyo ninkii la jooga oo macalinka ahaay oo inuu Nuur Qabaanaha, nimankii dilay way joogaan, waa la yaqaan. Waxay joogaan Meegaag Hoosle iyo Carro Xun iyo Dadle inta ka dhexayday joogaan. Waa niman Dudublahu reer Maxamed Camalaho jooga, jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo qosho qoshaan u naqaan. Ha la keeno. Birmageyday ahaayeen. Inuu dad dhibo oo dad islaamid ku dheelmado oo shido waa ka soo xajiye ninkaas. Qaan laguma lahayn, nin Ilahay darti u joogu ahaa, qur-aankiisu akhrisaayey. Kanuna hadda macallin uuba ahaa, nin wadaad oo iska macallin oo magaciisu isaga u shaqaynayo, barkadooda oodanayo, abtigii la shaqaynayo ah. Nimankaa dilay ninkaas dowladda Galmudug kama hadlin, culummada Duduble kama hadlin, odayaasha Duduble kama hadlin, reer Maxamed khasuusan haddana kuwii jufa jufada ku ahay kusii qaaskaha kama hadlin. Reer Cunshuur Holowlaha haddeer annaga gabdhahooda naloo haysto lagu xiray oo nimankaan lagu xiray oo nimankaan qaatilaan dileen bay ahaayeen kulligood, iyo kuwo iyo ninka la yidhahdo reer Maxamuud Nuur, nimanka la waa kala naqaan Dudublo, qof qofaan u naqaan annagu. Waxaan leenahay marka in marka Saleebaan hadduu qabar dilo iyo hadduu gabar dilo iyo hadduu oday dilo la qabto, dowladdu qabato, reer Maxamed Camalna aan la qabanayn ama qabiilkii kaloo hadda Saleebaan wax ka dhiba, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya kuwaan in la qabto, kuwa maqanna lasoo qabto, kuwiina Weliyo Guure iyo wadaadkii la socdo dilay lasoo qabto, kuwii dilay ninka la yidhaahdo Sheekh Indhadiir dilay lasoo qabto, kuwii dilay ninka la yidhaahdo ilma Axmed Carab iyo qoyskooda qoysaskoodii afjaray lasoo qabto, kuwaan isku miis la keeno, shareecada Islaamka la marsiiyo, wixii ay ku yeeshaan lagu qaado. Haddii macnaha dowladdu sidaas baa macnuhu annaga nagula wanaagsan yahay. Hadda gacan ku dhigyaala aan difaacayno ama hadda aan qarinayno ama hadda maaragtay dembiga galan aan ka fududaynayna ma jiro, laakiin waxaan rabnaa dalka Galmudug reer Xaji Saleebaan, dadka reer Galmudug 11-ka qabiiloo Galmudug ku midaysan, in reer Xaji Saleebaan lala mideeyo, aan aysan macnuhu u ekaan Galmudug inay reer Xaji Saleebaan qaban karto, dadka kalena aan gacantoodu qaban karin, ama aysan macno ninka la yidhaahdo iyadoo aysan la xisaabtami karin inay u ekaato lama rabee. In dadku sinaadaa la rabaa. Sharciga waxaa la rabaa inuu sinan yahay, xukunku inuu sinan yahay, dadka in wax loo sino. Shala galab nimankii qabtay nimankaas ama daraad gala qabtay ama hadda la xisaab ama kuwa hadda kadib dambi gala qaban doono, kuwaa ha soo qabteen, miiska ha lala keeno, hala ninka la yidhaahdo ha lagu qaada shareecada Islaamka, qofba waxay yeelata ha lagu xukumo.
Marka koowaad, dadka meeshaan fadhiya waa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan ka hadlaynaa dhacdadaas. Dhacdadaas waxay ahayd oon muslimka la qabnaa dhacdo aan wanaagsanayn oon islaamka dhexdiisa ku habboonayn inay tahay oon u aragna, waan caddaynaynaa. Marka labaad, waxaan caddaynaynaa inay jirtay meeshaas waxay ahayd meel baadiye ah oo go'doonahoo dowladda Galmudug iyo adeegyadeedu aysan gaarin oo wacyigelintu gaarin, oo dad reer miyiga ay degan yihiin oo ay isku cadowsadeen oo reer Maxamuud Hiraab iyo reer Xaaji Saleebaana. Dhibaatada marka meeshaas ka dhacday waxay ahayd dhibaato soo laalaabatay. Waxaan caddaynaynaa inay marka dhibaatadaasu aysan ahayn mid tan kaliya ku kooban ee ay ahayd dhibaato soo socotay.
Waxaan caddaynaynaa inay ka timid dhibaatadaasi reer Maxamuud Hiraab, oo ay dadka deggan meeshaas oo ay Galmudug markhaati ka tahay, oo reer Xaaji Salaameed marag ka yihiin, oo Duduble dhani markhaati ka yahay, oo dadka dariska oo nala degan ay og yihiin in intaasoo dhacdo oo middaan iyo mid ka sii darana inay meeshaas ka dhacday. Waxaan marka rabnaa maantay reer Xaaji Saleebaan iyo dowladda Galmudug waxay isu kaashadeen dadkii falkaas sameeyey oo dhacdaas sameeyey in la soo qabto. Annagu marka waxaan doonaynaa ninkii dembi galay, maadaama in la soo qabtaa ay abbaaran taho, shareecada Islaamka iyo dhaqanka ay ku abbaaran tahay, waxaan rabnaa dadkii meeshaas wada deganaa oo reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab ahaa, dhibkii reer Maxamuud Hiraab ku dhacay oo reer Xaaji Saleebaan ka dhacay waa laga daba teg. Dhibkii reer Xaaji Saleebaan ku dhacay oo mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo reer Maxamuud Hiraab geysteen, oo goobtaan dhibku ka dhacay asaguna ka dhacay, oo aan laga daba tegin, asagaan daba joognaa. Waxaan rabnaa in sababta ay kii Saleebaan ka dhacayna loo daba joogo, midkii reer Maxamuud Hiraab ka dhacana uu u fasaxan yahay. Waxaan rabnaa inaan dowladdu ay jawaab naga siiso in innaga dhiigganagu u bannaan yahay reer Maxamuud Hiraab, in dowladda Galmudug ay ra'yigaas qabto, iyo in reer Maxamuud Hiraab nimankii ka dhashay oo dembiga galay, oo sida raggan u tiriya haddeer Sheekh Cismaan maxkamadda ninkii joogi jiray oo qaadiga maxkamadda ahaa oo Sheekh Cismaan ahaa iyo wiilkii la jooga macallinkiisa uu dhalay, oo ilma Cumar, ilma Maxamed, ilma Axmed Carab Cumar Dheg Buro, labadii wiiloo yaryarka ahaa iyo gabadhii iyo hooyadood laysku kor dilay, oo ninka la yidhaahdo xaajigii Axmed Weheliye Guuro xajkii ka yimid iyo wiilkii macallinka ahaayoo ina oo Cabdi Nuur Maxamuud ahaa ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin nimankii Daahir Geney, Daahir Axmed Qooryarey iyo Maxamed Maxamuud Cawaale, Maxamed Maxamuud Jaamac Samey ay ka mid yihiin, oo 600 oo neefo aryaho ayagu ay la joogteen iyo ayagii laysku watay, oo saacaddan haddeer arigu uu saddex saddex iyo afar afar uga soo baxsaday xeryahooda. Nimankan hadda dhibku uu ku dhacay. Intaas waxaa ku xigtay nimankan haddeer la soo qabtay, dhibkan wuxuu kow ka kacay gabdhaha nimanka dilay. Mid ka mida gabadhii uu qabay waxaa kufsaday nimankan hadda ay ka dhasheen gabdhahan. Habeenkii dhibkaan dhacay, habeenkii saddex ka ahaa, saddex gabdhood oo reer Xaaji Saleemaanaha laga watay guryahoodii. Nimankaan rag ka mid ahaa qabay qaarkood 3 saac oo subaxna baa la soo daayay sida naloo sheegay. Nimankaasaa haystay niman ciidan ahaa afduubtay, waa kufsadeen, dhibaatay u geysteen, barqii dambena waa soo daayeen. Nimankii dabagalay dhibkaas markay raggii waayeen, dowladda ay u dacwoodaanna ay waayeen, waxay la noqotay 20 jir waxaa la yidhi intuu geed ka bow tala ka boodaa. Waxay la noqotay inay ku xanaaqeen kuwii ay arkeen arrintaas. Marka waxaan ka rabnaa dowladda Galmudug oo madaxweyne u horreeya, waxaan leenahay madaxweyne, 11-ka qabiilaad waxaad u tahay garsoor oo madaxweynahoodii tahay, waxaad aan kugu taageeraynaa qofkii dembi gala in la soo qabto oo sharciga la hortaago. Laakiin waxaan kaa doonaynaa sida aad reer Xaaji Saleebaan tillaabta uga qaaday, waxaan kaa rabnaa oo adigana ku hor taalloo xujo kugu ah oo reer Xaaji Saleebaan kaaga fadhiyaan intaa ninaan soo tirinay inaad soo taagtay nimankii nimankan meesha laga soo qabtay joogaan, nimankii nimankaa dilay inaad soo qabato, sharciga soo hortaagto. Intaasaan kaa rabnaa. Waxaanaan aqbali karin oo reer Xaaji Saleebaan haddaan nahay aanaan aqbali karin in annaga amniguna qabto, sharciguna qabto, maxkamadaha nala saaro, dembiga nala ka gudo, wixii naloo geystana aan waxba laga qaban karin. Ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa xaquuqda annaga Dhuusamareebaa nala ku dilay oo ganacsadeena lagu laayey, waxaa lagu dilay waddooyinka, cid naloo soo qabtay ma jirto. Haddeera xaajiyaasheenni in la dilay, garsoorayaasheenni in la dilay, berimageedeenni in la laayay aan caddaynayna. Waxaan doonaynaa madaxweyne xuquuqda dadka Nala ka dilay oo nimankaan reer Maxamuud Hiraab naga dileen oo goobtaas annagu nimankaani ku dhint, naagahani ku dhinteen, gabdhahani ku dhinteen, ayaguna ay lagu dilay, inaad maxkamadda noo soo taagto. Waxaan kaaga digaynaa oon dowladda Galmudug uga digaynaa oon ummadda dowladda Soomaaliya uga digaynaa, sharci dhinac u raran oo annaga kaliyana qabanaya, cid kaloo nala wadaagto oo lagu qabanayaan aysan jirin, annagu ma aqbalayno, mana aqbali karno, namana qabto. Dowladda annaga qayb ka mid ahaan nahay, 11-ka qabiil qabiil ka mid ahaan nahay. Wixii dembiyahoo annaga dadkeenii lagu helay waa maxkamadaa lagu geynaya, waa la qabtay. Haddii sharciga annaga kaliya nala saaraya, no baan leenaha, no. War miyaan aqbalaynaa in kaliya sharciga nala saaro? Miyaan aqbalaynaa annaga in haddii Ilaahayba kuu royahay cidaan ahayn oo sharcigu qabtaa aysan jirin? Waxaan doonaynaa dowladda Galmudug sharciga sida annaga uu noo qabanayo inuu u qabto dadka kaleeto oo dembiilayaasha. Xaajiga ninkii iyo nin wiilkii macallinka ahaa raggii dilaan rabnaa. Waxay joogaan Baalal Dheer iyo meesha la yidhaha Maraayo. Waxaan rabnaa nimankii ilmo Axmed Carab Cumar Dhegbulo nimankii laayay in la soo qabto sida kuwaan loo soo qabtay. Annagu ma odhanayno kuwan maxaa loo soo qabtay. Waxaan leenahay kuwii dilay garsooraha, kuwii xaajiyaasha dilay, kuwii xaafidu qur-aanka laayey in la soo qabto, kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaan idiin sheegaynaa haddeer ninka gabadha laga dilay, gabdhaha laga dilay, ninkan nimankan la soo xiray nin ka mida Shabaab buu ku dacweeyey. Shabaabna waxay ka xukumeen baraagtiisi iyo deegaankiisi, waxay yidhahdeen kar ma soo dhaafi karti, asagoo awoodda Al-Shabaab u isticmaalaya. Beraleeg ninka la yidhahdo oo gabdhaha hadda way ka dhinteen, wuxuu gacaneeyey Cabdullahi Maxamed Kediyu soo kiciyey asagoo Al-Shabaab ku dacweynaya oo awoodda Al-Shabaab isticmaalaya. Waxaan rabnaa marka dadkani dowladna waa waayeen, adduunkay ku inqaaban yihiin, dad garsoora waa waayeen. Markay faraha taageenna waa la qabtay. Hadda qabashada diidi mayne, dadkii dembiga ka galay oo dalka jooga oo meesha iyaga laga soo qabtay jooga in la soo qabto oo sharciga la horkeenaan aan doonayna. Haddii kaleeto xalku madaxweyne aduu kuu yaallaa, dadka adaa madaxweyne u ah, inaad nin fasaxda ninna aad sharciga geedana ma aqbalayno. No baan leenahay, ma aqbalayno.